Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Ciwaanada waxaa haysta filimka Gadar 2, gaar ahaan waxaa garab istaagay ruucadaaga caanka ee Sunil Shetty. Mar uu dabcan la hadlayay shabakad Times of India ama warbaahinta qaarkood uu la hadlaya, wuxuu yidhahda: "Waxaan u rajeynaa Gadar 2 inuu noqdo blockbusterkii ugu weynaay, xitaa qeybtii koowaad uu ka saameyn badnaado." Waa shaqsiga ugu horeeya Bollywood ka tirsan oo Sunny Deol filimkiisa garab istaago. Sidaa darteed waxaan ka warqabnaa, aan ku celiyo, waa shaqsiga ugu horeeya Bollywood ka tirsan kaasoo Sunny Deol filimkiisa garab istaaga ama soo hadal qaado Gadar 2. Dhammaan Bollywoodka oo idil way ka gaabsadeen filimka Gadar 2 inay ka hadlaan. Ma jiro atoore ama atirisho ama jilaa ama director ama shirkad garab taagan filimka Gadar 2 oo ka hadashay tigidka waalida la iibsanayo iyo hadalhaynta Sunny Deol ximbaarsan iyo soo laabashada odaga uu sameynayo. Sidaa darteed waxaa muuqata mar kale Sunny Deol in Bollywoodka ay ku taagsanayaan, cidna aysan garab istaagin. Waxaan ka warqabnaa atoorayaasha kale markay filim waaweyn la imaadaan, actor kasta ama atirisho kasta baraha bulshada soo dhigtaa, way ammaantaa, goosgooska filimkay soo qaataan, hadalhayna u abuuraan. Laakiin no one hadda ka hadlaya ma jirto Gadar 2, markii laga reebo Sunil Shetty keliya oo dabcan nin iska daacade. Sidoo kalena wuxuu dhahay fanka Hindiya dan ugu jirtaa in Gadar 2 si waali ee tigidkiisa loo iibsado. Aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey dabcan. Sidoo kalena waxaan u rajeynaya, uu ka dhawaajiyey, Gadar 2 inuu tiyaatarka iska saarnaado, muddo saarnaado, ganacsi heer saraa sameey. Xitaa waxaan u rajeynaya, uu ka dhawaajiyey, Sunny Paaji filimkiisa qaybtii hore Gadar oo aan la gaari karin kan inuu ka saameyn badnaado. Sababta wuxuu dhahay industry ahaan ama shirkad ahaan Bollywood dan noogu jirtaa haddii, wuxuu dhahay, Gadar 2 uu gadmo, ganacsi waalihii sameeya, fankaas soo laabanayo, annagana waxay noota, uu ka dhawaajiyey, farxad. Sidaa darteed Sunil Shetty hadalka uu dhahay uu dabcan warbaahinta ay soo qaateen waxaa baraha bulshada kaga falceliyey rugcadaaga caanka ee Dharmendra oo aabow ah Sunil Shetty. Wuxuu dhahay: "Libaaxayga Sunil Shetty, waan ku jeclahay." Sidaa darteed marka Dharmendra xitaa wuxuu aad ugu farxay in la helo ugu dambeyntii qof Bollywood ka tirsan oo Gadar 2 ammaanayo. Haddaba Sunny Deol waxaas kalama jecla. Hadda wuxuu soo gaaray Delhi, filimkiisa wuxuu u sameynaa xayeysiin ballaaran. Odaga wuxuu dhahay: "Anaa banaanka soo aaday, ciidan kaga baahnay ma jirta." Bombonis wuxuu joogaa Delhi, wuu kasoo tegay Amritsar, mar wuxuu tegay Jaipur, mar wuxuu tegay Rajasthan. Waa markii ugu horeysay in muddaa kadib Sunny uu banaanka usoo baxo. Sunny Deol wuxuu dhahay Gadar wuxuu ahaa people's movie, dadka iska lahayeen Gadarkii hore oo blockbuster taariikhiga ka dhigan, all time blockbuster. Haddana wuxuu leeyahay Gadar 2 dadka iskale. Wuxuu u mahad celiyey shacabka Hindiya oo ilaa iyo 150,000 oo qofood ku dhawaad tigidka filimkan iibsadeen maalin koowaad. Saa darteed marka si blockbuster bumper open ku furmi doonaa Gadar 2. Laakiin mowduucan waa muhiim, idinkana bal iftiimiya. Sunny Deol wuxuu leeyahay shacabkii ee garab taagan oo Bollywood waxaan garab kaga baahnay ma jirto. Jilaa Bollywood oo ilaa hadda Gadar 2 amaana ma jirto, markii laga reebo Sunil Shetty oo dabcan u rajeeyay Gadar 2 guusha ugu weyn inuu gaaro. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Sunny iyo Sunil waa saaxiibo, aflaan badan isla sameeya, sida markii la fiiriyay Border oo kaleeto, Qayl, filimkii ahaa Karz, Lakeer iyo mashaariic kala duwan. Marka labadan waa saaxiibo. Sunilna marka Bollywoodka dabcan wuxuu noqday shaqsiga keliya ee Gadar 2 garab istaagay. Marka aragtidiina ka dhiibta, akhyaari, in odaga sanada weli lagu taagan aysan jirin qof Bollywood ka tirsan oo Gadar 2 amaanaya, laakiin who cares? Shacabka garab taagan ninkan oo filimkiisi waali ah tigidku iibsanaya 11-ka bishaan soo bixi doono. Dhankaasi waxaa idinka tuuranaa dabcan Hollywoodka. Ugu dambeyntii Barbie wuxuu gaaray 1 billion. Filimkan Greta Gerwig ay ka tahay director, sidoo kale Margot Robbie hogaamiye ka tahay, Ryan Gosling uu garab siinayo. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikhda ee dumar ama haweeney keliya director ka tahay oo darajada 1 billion gaaro oo Hollywood iska leeyihiin. Sidoo kale tan wuxuu noqday filimka 53aad taariikh ahaan Hollywood iska leeyihiin oo darajadan gaaro. Haddana waxaa lagu wadaa dabcan inuu soo qabto filimka lagu magacaabo Super Mario Bros oo sanadkan ahaa mashruucii ugu horreeya Hollywood ah oo gaara darajada 1 bilyan, kaasoo marayo 1.35 bilyan. Waxaana hubantay haatan Barbie inuu dhaafi doono. Filimkan Warner Bros ka leedahay waa filim holace. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan targetkiisa wuxuu yahay inuu gaaro ilaa iyo 1.5 bilyan, wayna u badan tahay inuu gaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Oppenheimer waa laga tillaabsaday international markale, laakiin gudaha Hindiya ayuu milestone ka sameeyey. Wuxuu noqday sanadkan 2023 filimkii ugu horreeyay oo Hollywood ah ama kan ugu lacagta badan ee Hollywood oo gudaha Hindiya laga daawado. Saa darteed waxaan soo qaadananaa markii la fiiriyo aflaanta Hollywoodka ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyan gudaha Hindiya, maadaama Oppenheimer haatan 120 karoor uu kasii tilaabay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkii aan la gaari karin Avatar: The Way of Water oo 391.40 karoor gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Avengers Endgame wuxuu soo xareeyay 373 karoor. Avengers Infinity War wuxuu soo xareeyay 227 karoor. Spider-Man No Way Home wuxuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay 219 karoor lacagta nadiifka ah. The Jungle Book wuxuu.
Soo xareeyay 188 crore, halka The Lion King asigan uu soo xareeyay 159 crore. Doctor Strange 2 wuxuu soo xareeyay 131 crore. Oppenheimer wuxuu soo galay kaalin sideedaad taariikh ahaan aflaanta Hollywood-ka ah ee lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyaan, wuxuuna soo xareeyay Christopher Nolan filimkiisa 144 crore. Fast X wuxuu soo xareeyay 109.80 crore. Top 10kan waxaa buuxinaya Fast and Furious 7, kaasoo keenay 108 crore. Waa 10-ka filim ee dabcan Hollywood iska leeyihiin kuwaasoo ugu lacagta badan ee gudaha Hindiya kasoo xareeyeen. Sidoo kale liiskan waxaa lagu soo dari karaa aflaan kale Hollywood iska leeyihin, ayagana u suura gasha 100 crore gudaha Hindiya inay kasoo xareeyaan, laakiin top 10ka aanu ku jirin. Waxaa qaybka Mission Impossible 7 oo kaleeto oo 105 crore soo xareeyay, weli tiyaatarada saaran. Thor: Love and Thunder oo keenay 104.75 crore iyo Jurassic World isagana 101 crore soo xareeyay. Taariikhda waxay ka dhigan tahay marka 13 film oo Hollywood ah ayay u suura gashay gudaha Hindi inay kasoo xareeyaan 100 crore lacagta nadiifka iyo ka badan. Dhinaca kalena filimka Jawan ciwaanada kusoo laabtay, sababta waxaa lasoo daawacayaa taageerayaasha Shah Rukh Khan si aan caadiyana tigidhka filimkan u iibsadeen, gaar ahaan tiyaatarka loo yaqaano Gaiety Galaxy oo dhankaas iyo Bambay ku yaalo. 3100 tiyaatar, 3100 fadhi oo seatska ayaa hal mar la iibsaday oo lasii carbuuntay. Weliba saddexda show ugu horeyso SRK supporterskiisa iibsadeen. First day first show waxay dhaheen 3100, 3100 waxaa waa seatska kuraasta ah oo shaleemada ay buuxiyeen, shaleemada loo yaqaano Gaiety Galaxy oo Bombay ku taala. Ninka lagu magaca Nitin Desai oo iskale shaleemada wuxuu sheegay inuusan weligiis waxaanoo kale arkin. Jawan waxaa ka warqabnaa 7da September uu soo baxay. Hadda waxaa ka dhiman daawashadiisa hal bil meelahaas taqriiban ku dhowaad. Taageerayaasha SRK waa kacsan yihiin. Marka first day first show oo shaleemadaas oo loo yaqaan Gaiety Galaxy oo kuraasteeda ay gaarayaan 3100 tiyaatar, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, saddexda show ugu hore saddex jeer Jawan lagu celinayo, hadda waa lasii iibsaday oo Shah Rukh Khan taageerayaashiisa keliya ayaa shaleemadaas carbunteen, waana rikoor cusub oo fanka Hindi hore aysan kaga dhicin. Marka taageerayaasha SRK waa kacsan yihiin. Jawan iyo shaleemada Gaiety Galaxy waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doonaan mataano oo meeshaas taageerayaasha SRK dabcan sii carbunteen. Tigidhka waxay dhan annagaa iska leh, wayba sii goosteen saddexda show ugu horeysa. Waa rikoor kale oo xiise badan ee commentigiina ka dhiibtay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidigta caanka ee Kangana Ranaut ciwaanada kusoo lahaa, sababtoo filimka Chandramukhi 2 oo ay dabcan atirisho koowaad ka taha laga soo bandhigay kaarta ama atirishadan dabcan muuqaal u gaare, waana markii ugu horreysay still ama first laga soo bandhigay Kangana. Filimkan Tamiilka waxaa dabcan sidoo kale lagu xasuustaa 2005-tii ayaa waxaa sameeyey Rajinikanth, Nayanthara iyo Jyotika. Wuxuu ahaa all time blockbuster, rikooro taariikhi dhigay. 18 sano kadib haatan qeybta labaad lagu celiyay. Raghava Lawrence wuxuu gala booskii Jestole. Sidoo kale dabcan Kangana Ranaut waxaa looga dhigay atirisho koowaad. Waa mid kamid a aflaanta la sugayo oo soo bixi doona hadduu Alla idmo, 15-ka bisha September ayuu soo bixi doonaa. Shirkadda caanka ee Lyca Production mashruuca maalgelinaysa. Chandramukhi wuxuu kamid yahay marka filimada la wada sugayo qeybta labaad. Marka waxaa lagu yarayaa Ganesh Jutari ama Ganesha Jutari ee lagu yaraa Kangana Ranaut, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Dhinaca kaletana Kalyan Ram filimkiisa weyn la wada sugaya Devil oo pan India movie noqon doono, asigana xilliga rasmiga lagu dabcan la daawan doono lagu dhawaaqay. Waxaa loo yaqaan Devil the British Secret Agent oo wuxuu ku matalaa sirdoonkii qarsanaa ee la shaqeynaya Britishka xilligii Hindi ee dabcan gumeysiga ku jireen iyo isbedelkii gadoodka uu sameyn doono. Filimkan xiisaha badanne waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Naveen Medran. Sidoo kaletana Abhishek Nama wuxuu ka yahay producer. Haddana waxaa shaaca laga qaaday Devil in la daawan doono 24-ka November ayuu soo bixi doonaa, iyadoo filimkan luqadaha kala duwan Hindi, Tamil iyo Telugu lagu daawanayo. Gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ayaa atirisho koowaadkee, waana filim sirdoon ah oo la wada sugaya. Marka waxay ka dhigan tahay Kalyan Ram filimkiisa wada sugeen Devil 24-ka November la daawan doonaa. Ugu dambeyntiina hadda suldaanka see ka yeelanaya fasax waa ka bixi lahaa. Hadda Scotland isoo iska jooga, sawir laga soo duubo, iska nasanayo oo waqti iska qaadanaya. Ninkan waa iska family man, laakiin filimkiisii Guntur Kaaram waa markii dabcan waxaa la shanaad uu hakanayo, isagii xaaskiisa dabcan Namrata Shirodkar dhankaas Scotland joogaan oo jawi degan ku jiraan lasoo qaatay sawirkaas laga soo qaatay. Odaga dabcan waa iska jaceyl isaga jiraa, nasiino ku jira, laakiin taageerayaashiisa aad kaga xunaa filimkiisa hadda inuu sii baaqan doono u badan tahay. Suldaankan ee saaxiibada qiimo badan waxaa lagu wadaa 9-ka bishan Agost inuu u dabaaldego sanad guradiisa. Asiga xaaskiisa waa maqay, inuu soo laaban doono lama ogo, laakiin waxaa leeyahay Guntur Kaaram dib u dhac kala ku imaaday, marar kala duwana filimkan wuu baaqday. Trivikrama wuxuu ka yahay director. Hadda qorshaha wuxuu in la daawo 12-ka Janaayo, laakiin in la daawan doono in kale shakiya ku jira. Marka suldaanka iyo dalxiis maxaa kala heystay sheekada mareysaa? Hadduusan filimka rabin iska dhago guud ahaanba dabcan Trivikrama kuma lagoonaya iska baxin oo dheer. Ninka Trivikrama director weyn laga dambeeyo, filimkiisa ugu dambeeyay Allah Vaikunthapurramuloo all time blockbuster ahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.